Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh. Waxaynu ka hadlaynaa maanta cadayga iyo faa-iidooyinka uu leeyahay. Xukun ahaan maxay diinteenna ka qabtaa? Goormo ayuu wanaagsan yahay? Mase jiraan waqtiyo la dhibsado amaba la karahsado in la cadaysado? Ugu horeyn, cadayga waa wax aada u wanaagsan oona ah sunnadii nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Wuxuu nadiifiyaa afkaaga, wuxuuna kaa dhigaa qof aada u udgoon badan. Haddaba xukunkiisa waa maxay? In uu qofka cadaysado xukunkeeda waa maxay? Ma waajiba, ma sunnaa, ma makruuha? Yacni xukunkeeda waa maxay? Xukunka qofka in uu cadaysado laba ayaa loo qaadaa. Waa mar ay mustaxab tahay ama ay wanaagsan tahay, iyo mar la karaahsado oyna wanaagsanayn. Mar uu sunno yahay, uu wanaagsan yahay, iyo mar uu karaahiye yahay. Haddaba marka uu wanaagsan yahay waa xaalad walba qofka markuu ku jiro iyo zaman walbo sidii loo raaci lahaa sunnadii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Xaalad walba iyo meel walba qofka inuu cadaysado si uu u raaco sunnada nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, dhankaa ayuu sunno ku yahay. Haddaba waxaa jirto mar uu karaahiye yahay. Waxaa ka mid ah qofka markii uu sooman yahay. Qofka haddii uu sooman yahay, ama soon farad ha soonaado ama soon waajib ha soonaadee, waa karaahiyo. Weliba khaasatan markay ay sheegay qoraxda dhici rabto. Qoraxda markay dhici rabto waa karaahiyo. Haddaba waxaynu soo aragnay siwaaga amaba cadayga xukunkiisa. Waxaa jirto meelo qaar uu zaa-id u yahay ish amaba aada muhiim u yahay in la cadaysto. Waxaa ka mid ah kow, qofka markii uu isbedelo urka afkiisa kasoo baxaya, sabab kastaba ha keentee. Tusaale ahaan, qofkan wuxuu aamusnaa muddo dheer, amaba qofkii wuxuu ka tegay inuu wax cuno muddo, afkiisa urkiisa ayaa isbedel. Qofka hadduuna muddo wax cunin oo afkiisa isku haysto, way isbedelaysaa raaixada amaba urka kasoo baxaya afkiisa. Amaba qofkii wuxuu cunay waxyaalo la karahsado oo raa'ixadii amaba urki afka bedelo, tusaale ahaan toon iyo basal oo kale. Waxaa kaleetoo ka mid ah qofka markii uu hurdada kasoo kaco iyo markii uu salaada tukan rabo, ama waajib ha ahaato ama farad ha ahaato. Qofka markuu rabo inuu aqriyo Qur-aanka iyo xadiidka iyo culuumta. Qofka markii uu guriga galaya iyo markii kasoo baxayo, iyo qofka markuu u socdo safar ama dad markuu ballan la leeyahay ama dad markay isku imaanayaan, si aan afkiisa intuu soo uro raa'ixadaas ama urkaas afkiisa kasoo baxayo qofka aan loogu caynin. Iyo qofka markay ilkiisa isbedelaan oo ilkiisa wasaq ay fuusho. Intaas qodobba waa sagaal qodob. Sagaalkaas mowdiic ama sagaalkaas boos qofka aad ayay usii wanaagsan tahay. Asoo cadayga wanaagsanaa ayay haddana aada usii wanaagsan tahay. Qofka markii uu cadaysanayo wax sunno ma leeyahay? Haa, sunnooyinka cadayga waxaa ka mid ah qofka inuu niyeysto. Qofka wax walba oo wanaag haddii uu niyeysto, ajar ayuu ka helayaa, maadaama cadayga waxyaalaha wanaagsan oo sunnada nabigeena Maxamed ay tahay.
In uu qofka u niyeysto inuu raacayo sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, si uu ajar uga helo una nooleeyo sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam, maadaama uu suubanaheena yiri: "Qofkii aniga i jecel ha nooleeyo sunnadeyda." Waxaa kaleeto ka mid ah sunnooyinka in uu qofka ku cadaysto gacantiisa midig, in uu ka bilaabo dhinaca midig ee afkiisa, maadaama waxaa walboo khayr ah laga bilaabo midigta, uuna nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ku bilaaban jiray dhinaciisa midig. In aad gacanta midig ku bilowdo kana bilowdo dhinaca midig. Haddaba faa-iidooyinka laga hela cadayga, faa-iidooyinka laga helo, maxaa faa-iidoo laga helaa cadayga? Waxaa laga helaa faa-iidooyinka cadayga, Allah subxaanahu watacaala ayaa kaa raali noqonayo. Raalli ahaanshaha Allah subxaanahu watacaala ayaa laga helaa cadayga. Waxaa kaleeto ka mid ah faa-iidooyinka cadayga in uu afkaaga kuu nadiifinayo, uu afkaaga kuu noqonayo af fiican, af caraf badan.
Sidoo kale in uu aragga kuu xoojinayo, aragga ayuu xoojiyaa cadayga, faa-iidooyinkiisa ayuu ka mid yahay, iyo in ajar lagu labalaabo maadaama uu yahay sunno iyo ku dayasho wadadii nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam ay tahay, waxaa lagu labalaabayaa ajarka. Haddaba intaasoo faa-iido ayuu leeyahay cadayga adduun iyo aakhiraba. Adduunyada waxaad ku helaysaa afkaaga inuu kuu carfo, in ay bulshadii ku dhibsanin, in aan dadkii kaa fogaanin, in aan afka lagaa qabsan, inaan isku kaashigin. Aakhirana maadaama aada noolaysay sunnadii Nebi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, in uu rabbigii ku uumay kaa raali noqday, ajarkaagina lagu labalaabo. Labadaas faa-iido ayaa laga helayaa. Waan filayaa walaalahayga qaaliga in aan ku dadaali doono cadayga, maadaama uu yahay sunnadii nabigeena Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Wax walba oo sunnadii nabigeena ah waxay naga mudan yihiin in aan nooleyno, khaasatan cadayga kuma sii jiro. Cadayga wuxuu u wanaagsan yahay afkaaga, wuxuu u wanaagsan yahay ilkahaaga, gaar ahaan qofka habeenkii markuu seexanayo, markii uu subaxdii soo kaco aad ay u wanaagsan tahay xag caafimaad ahaan. Xataa qofka habeenkii markuu seexanayo inuu ilkihiisii iska nadiifiyo, wixii maanta uu ku cunayey, wixii uu maanta dhan, inuu wasaqdaas oo idil ka ilaaliyo, uu ka nadiifiyo afkiisa, aad ay ugu fiican tahay. Haddii aadan cadaysanin, laba arrinba way ku seegtay. Waxaa ku seegay ajarkii aa heli lahayd, caafimaad darana way kugu dhacday, bulshadiina waa ku dhibsanayaan. Marka cadayga aad ayuu u fadli badan yahay, adduun iyo aakhiraba faa-iide ayaa laga helaa. Aan ku dadaalno walaalaha qaaliga cadayga, weliba waqtiyada gaarka uu muhiimka yahay, qofka markuu salaada tukanayo kale, markuu dadka la kulmaayo kale, waqtiyo gaar oo waxaa jira oon hadda kasoo hadlay oo aada muhiim u ah, uu sii fiican yahay cadayga. Insha Allah aan ku dadaalno walaalaha qaaliga. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.